Cali. Garaad Abshir Saalax Maxamed wuxuu ahaa nin ku caana wadaniyad iyo daacadnimo iyo howlkar, wuxuuna noloshiisii ay ku bilaabatay kuna dhammaatay isagoo shaqo qaran ama ummadda Soomaaliyeed isku adeegaya, taasoo ah wax lagu xusuusto. Garaad Abshir Saalax da'diisu waxay ahayd hadda 83 sano. Waxa uu guursaday laba xaasa, waxaanu dhalay 14 carruura oo sii dhalay 20 carruura. Xilalka uu garaadku soo qabtay 1951-kii wuxuu ahaa ciidankii baamboyda booliska Soomaaliyeed markii Hargeysa lagu asaasay waqtigii Ingiriiska ayuu ahaa. Wuxuu soo noqday dhowr gobolba, wuxuu ka soo noqday taliya saldhig boolis sida magaalada Hargeysa. Wuxuu noqday taliyihii qeybta booliska 1978-dii. Wuxuu noqday barasaabka gobolka Galguduud. Wuxuu noqday barasaabka gobolka Togdheer 1983-kii. Wuxuu noqday taliyaha qeybta booliska Muqdisho ama Xamar, qeybtii la odhan jiray Oto Oto. Wuxuu noqday xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliya ama maxkamaddii badbaadada, isagoo halkaa fadhigiisa uu ahaa 1986-dii. Wuxuu noqday hogaankii caafimaadka oo uu fadhigiisuna ahaa magaalada Cisbitaal Madiina uu ahaa, oo ay halkaa xilkaa isagoo haya ay ugu dhaca uu dowladdii ugu dhacday. Ka gadaal waxa uu ka mid noqday ummaddii Soomaaliyeed iskugu tagtay magaalada Jabuuti ee halkaas oo lagu dhisayey dowladdii loo yiqiin Carta, dowladdii Carta, oo halkaana uu ka noqday xubin ka mid ah baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed. Waana xilligaas wuxuu ahaa 2000 markay taariikhdu ahayd bishii August. Isla Sebtembar wuxuu isagoo doonaya inuu kusoo noqdo gurigiisii oo Laascaanood iyo dadkiisii fadhigiisii meeshuu ahaa, waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyadoo markaa loo xidhay xilka Soomaalinimo ee uu qabtay. Waxaana beesha uu garaadka u yahay Guuleed Garaad ay garaadnimada u boqratay 1993-kii. Intaadna dhegaysanaysaa iyo intaa geerida uu maqashaba, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba samir iyo iimaan.